Maxamuud, dadka ha qayaanin. Waxaad ogeen lama saxiixo. Gobolka warqad adiga aadan saxiixin kama soo baxdo. Nimankaanana dhacayo ma ilma adeera u soo dirsatay oo annaga ma naqayaane.
2 mitiraad gele, wallaahan qabyaaladu waxba kugu tarayn. Ilaahayaad hortege, jooji.
Aan ahayn dad isku jira, Afgaal, Habargidir, Daarood, Hawiyo, cidoo dhan cidaan ku jirin lama arko. Waxaan kuu sheegayna Jareer, cid kastaa ku jirta.
Waa dibadbaxayaasha xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, kuwa oo cabasho ka ah dhulkooda oo sheegeen in laga boobayo. Dadkan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in halkan 83-kii dib u dejin ay ugu samaysay dowladdii dhexe ee Jaale Maxamed Siyaad Barrow madaxweynaha ka ahaa, iyaga oo laga soo kiciyey xaafado ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxayaasha oo la hadla warbaahinta ayaana dhahay sida tan.
Sanaa la kala gadanayey oo la degganaay oo ummadda Soomaaliyeed oo ku kala wareegayday oo qoloba maalin gadayd. Laba boosaan ku leeyahay, kan ugu yar afar, ninkii shanaadoo gato Soomaaliyaana, ninkii shanaadoo gata. Aniga markayga horna dawla ima dejina, dadkii dawladdu dejiday waa gateen, waxna waa ku nooli, waa degan yihiin. Waxaa la yidhi ma lihidin, cadaalad maahan. Madaalo waxaan leenahay, qabiil uma ihid guddoomiye, qabiil uma ihidoo ummadda Soomaaliyeedaad u tahay. Gadaal isugu noqo, gadaal isugu noqo. Ummadda Soomaaliyeedaa tahay, qoortii labada garab u dhexaydaa tahay. Ilaahay ka cabso. 2 mitiraad gele, wallaahan qabyaaladu waxba kugu tarayn. Ilaahayaad hortege, jooji, celi warqadahan, celi.
Cabanaya cid kalena ma rabno inaan la hadalno. Horaan ula hadalnay, warkanagiina waa maqli waayeen, laakiin waxaan rabnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaan la hadlaynaa. Maxkamadda waa u dacwoonnay, cadaalad waa ka weynay. Gobolka waa u dacwoonno, waa aan ka weynay cadaalad. Maanta waxaan taagannahay waddada dhexdeeda, qorraxdaan taagannahay. Waxaanan rabnaa inaan soconno ilaa madaxtooyada. Waxaa noo qorshaysan 10 maalmood oo aan kala go' lahayn. Waa tegaynaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, wasiirka arrimaha gudaha, meesha aad ku shaqaydaan waa imaahaynaa. Waxaana lagu kallifay guryahanagiya, waxaa la yidhaahday dukumentiga aad ku lahaydeen waa la kansalay, naqshadihii waa la burburiyey, goofaa laga dhigaa, kana guura, wax kuma lihidin meesha. Waxay u dhikantaa Soomaaliya ma haydin.
Maanta booskeygii halkaas ku yiile, nin inta yimid oo boloog boloog loo ootay, boloog bolooga loo ootay. Dadki dhex deganaaya qayb ka mid ah waxaa la yidhi yaa lala hadlin ee hala wareejiyo. Marka waxaan leeyahay meeshaan waxaa ka soo socoto fawdo iyo dhibaato iyo dil. Sababtoona waxaa ah haddii duqa haddii Sheekh Yuusuf Madaalow aad waxaan wax ka og tahay, ood ka og tahay, wax ka qabo. Haddii aadan waxba ka ogeyn, yaa haddii aan haddii ha Madaalow, haddii aad wax ka og tahay dhulkan arrimihiisa, wax ka qabo. Haddii aadan ka ogeenna, wax ka qabo. Meeshaan wax caadiya ma aha wax ka soo.
Xasan Sheekh Maxamuud, dadka ha qayaanin. Waxaad ogeen lama saxiixo. Gobolka warqad adiga aadan saxiixin kama soo baxdo. Nimankaanana dhacayo ma ilma adeera u soo dirsatay oo annaga ma naqayaane. Annaga wiilasheenna jiiddaa gelisaa ku leyna 10 iyo 11 maalin walba la ii keenaa. Adaa u diray jiidda yah inaad rayadka dhacdo ood soo dirsato baabuur oo gobolka Banaadir aad dhulkeenna dukumiintiga ku soo dhiibto, dhulkii xoogga lagu haystana aan warqada u saxiixdo. Cadaalad mata. Xasan Sheekh Maxamuudow, ragga kula socda ee madaxda dowladdeenna annaga ka mida oo ummadda Soomaaliyeeda, arrintan ha qaado. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa baadil kula socotiin, arrintan ha ka hadlaan nimanka dowladda ku jiro. Nimanka Soomaaliyeed cidday doonaan ha ahaadeen, qabiil walbee u dhashay, inteenna meesha joogto wax qabiila ma lihin.
Ismaaciil iyo Baro Xasan, telefishinka Somali Cable, xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.